Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodan sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla, ku dhawaada warkii hamiineeda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina warkaan ugu guulaasan wayba kumid aha ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaac ku muujiya abaaro ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya si adag ku horkooya doorashooyinka dareegtii la filo in beledka Muqdisho la qoqobada. Doorashada golo deegaanka ee gobolka Banaadir oo beriyey laka balansimiyey iyo shacabku dhawaayay tallaabada dowladda ee qodobka doorasho qofiyeedkii. Akhbaaraadka banaanka wasiirahan way baa kumid aha qarax la kadiri saraakiil ka tirsan booliska Ruushka oo ka dhigay Moscow.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii faylihdiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sela kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.
Guulatoodan sharafta lahaana soo bahayna lundurkan hangu door kulan qolko kala dhawaada lunduurkii fidsan. Ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo walaac xoogan ku muujiyay abaaro ku jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed uu saaray ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo ka sheegay in gobolada Koonfur Galbeed ka jarta abaardan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunya waana in baahan yihiin.
gargaar degdeg ah. Hay'ado iyo deeq-bixiyaalka caalamka iyo ka codsaday walhayka in yahay ka jawaabaan baaq shirka eejin umuura abaaro. Mucaaradka Soomaaliya si adag ku horkooyay doorashooyinka la filan in beriyey la qabada gudaha beledka Muqdisho. Xubno madala samatabyowka Soomaaliya kol dhow shir jaraa'idka qobodan guda beledka Muqdisho iyaha ku horjeedsadeen doorashada qofiyadka ee laka balansaniyey in laga qoboda beriyeytii guda beledka Muqdisho. Xubno in iska jaraan ulhayaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo xubno ka tirsan golo lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo si isku tuhanka ku horjeedsadeen doorashadan la damacsanyin beriyeytii ka dhiida guda beledka Muqdisho. Ugu horeyn, ra'iisul wasaarihii marayda ee Soomaaliya haddana ee musharax ulhaay Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sheegay ulhaay Xasan Sheekh Maxamuud inuusa damacsanyi in dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed khalalaase amniin horseeda.
Wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen. Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo ulaa Xasan Sheekh Maxamuud ka eeday inuusan damacsanyi in muddo kororsi suubsada.
Madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda la dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaagannahayna waa intaas inaa ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhahdo. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah, haddayba xataa sax tahay. Marka bahashan uu ciyaal xaafadan uu soo daayay saaka, kuwa waxaan arkaya qabiilo haysta.
Ko ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maaragta wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabno. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta bilood oo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexdhexaad yahay. Soo clear maaha?
Anka dambeyn, ulhayki mareydi ee Soomaaliya dan ee musharaxan teegin xil ku lahayn ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa sheegay in doorashadan qof eedkee raalanka hayna sasaatoona sheegay madalla mustaqbalka Soomaaliya dhowaan lamaga batay iyo diyaaranin hayna iyo garab surun ama taageersana. Sasaatoona shacabka Soomaaliyeed sheegay in banaanka ku iyin doorashadan qof eedkee la filow in beriyay qabsanto guda beledka Muqdisho.
Waxaan u malaynaa inaad ka dherigteen faahfaahinta doorashada ka socota magaalada Muqdisho. Runtii magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba inay doorasho ka dhacdo waa waxa ay ku haminaysa, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamka ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama berita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaan gelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaateynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid ah inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aada loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan.
Doorashada golo deegaanka ee gobolka Banaadir oo bari la balansiiyey iyo shacabka caasimada Soomaaliya Muqdisho dhawaaya tallaabada dowladda ee qowdowka doorashada caskaawiyan fiiriye.
Doorasho aa aragno oo qof iyo cod ayadoo la codeynayo, inta badan ebel caalamka TV-yada ka daawan jirna, laakiin live haddaa u arkeeno, wallaahi waxqabad fiican inay tahay ay ila tahay.
Waa ku faraxsana doorashada inaa dhacdo rabnaa, aad ku faraxsannahay, ma diidinay horumar ma ku samayn karno, mana ku samayn doonno.
50 iyo dhowr sano kadib in doorasho qof iyo cod lagu qabto, noocay rabtaba ahaatee, ama mid lagu shubanaayo ama mid si xor xalaal u dhacaysa ba ahaatee, waa markii ugu horreysay hadda jiilka annaga hadda aan joogno, waa markii noogu horreysay isheena aan saarno.
56 sano kureed Soomaaliya baryay waliba la kabalansinya doorasho qof iyo code oo markaasi ku dhiyaasa gobolka Banaadir, waan lahka doordow golo deegaanka ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba dadaal fara badan ayaa geliday muddaxilaadkan sidii markaasi aan gobol lahayd Doorasho qof iyo cod dalkun iyo ku dhiyaasa golo deegaankeena baryay ka balansinye guud ahaan, iyadoo markaasi baryay bandow la hakroogay magaalada Muqdisho si aan markaasi dadkan iyo codayan ama iyo ondoradan la alaalankiyo fadaayan lankasteena waliba markaasi isu diyaarinaya shacabka Banaadir iyo iniyo markaasi isu codaya qof alaala qofkiisa aragaw ini isaye la markaasi matalaadiisa ku baxa doona. Shacabka Banaadir yaana markaasay la dhex marnay mikrofonka Warteelka Arlaadi, iyadoona markaasay niinku warbiyeen siyo aan aragayaan waan iyo ku dhibidaan aragtidiyo meele qaariyo hadhobaayeen doorashadan, iyadoona markaasay ka tilmaameen tallaabo cusub oo lingaadi dhinigaas iyo weliba dadaalada dowladda federaalka ee u geliyayta doorashada qof iyo codka.
Magacayga Xurbiyaa laa baraada, barasho wanaagsan. Wallaahi waa ku faraxsanahay, waayo waddankeena 30 sano u burbursanaa. Weligeyna ma arkin ayadoo doorasho meelay ka dhacaysa iyo doorasho macnaha xitaa maanan ku hamin jirin, maadaama muxuu ahaa dowladda hadda joogta ee hirgelisay in muxuu ahaa qof iyo cod wax lagu kala qaato. Wax wanaagsan waayo oo dalkeenan Soomaaliya ku soo kordhayaa isdhihi karaa. Tilaabo fiican ee dowladda qaaday inay tahay ee ila tahay aniga 100%, because anaga maadaama aan nahay dad oo burbur badan soo maray, in muxuu ahaa aan la jaan qaadno dunida wax fiican oo muxuu ahaa ee waddankeena ku soo kordhay waaye. Sideedana waddan muxuu ahaa dowladi ma dhistee, shacabaa dhiso. Annagana waxaa ka mid nahay shacabka ee xukunto xukuumadda hadda joogto. Midda imaan doontana ayada inay noqotaan jeclaan lahayn, waayo tan ififaalo nabadeeday leedahay. Sideedana muxuu ahaa baahi waa loo adkaysan karaa, laakiin nabad wax la heli kara maaha.
Waa markii ugu horreysay ee gobolka Banaadir 50 iyo dhowr sano kadib in doorasho qof iyo coda lagu qabto, noocay rabtaba ahaatee, ama mid lagu shubanayo ama mid xor xalaal u dhacaysaba ahaatee. Waa markii ugu horreysay hadda jiilka annaga hadda aan joogno, waa markii noogu horreysay isheena aan saarno waxaa la leeyahay doorasho qof iyo coda ala qabanaa. Kulley beriisaan ognahay oo warbixinta ku taal waa kama dambaysti. Waxaa la rajaynayaa in doorashada ay dhacdo oo golaha deegaanka. Marka golaha deegaanka beriyaa lagu balansiyaa doonaan doorasho qof iyo coda. Taas macnaha waxay ka roon tahay in doorashooyinka hore waa ognahay odayaalaha lacag la sii jiray, ragaa qarashaa bixi jiray, ololaa la geli jiray. Marka taas horta waa ka roon tahay tan, waayo maadaama la yidhi qof iyo codka. Horta tallaabadan hadda dowladda ay qaado horta waa tallaabo bogaado mudan. Waa haddii sidii la rabay ee u dhacdo, waa haddii sidii la rabay hadday u dhacdo, waa tallaabo bogaadin leh. Laakiin hadda weli ma isa dhicin, waxay noqon doonta ma ogin, ma lagu shuban doonaa, ma lagu baalkee doonaa, ma ogin. Laakiin waa tallaabo fiican aan leenahay. Horta doorasho qof iyo coda waa doorasho qof iyo cod, waa la soo dhaweynaya, waayo maanta qofkii rabitaanka kaada haddii lagu yidhahdo waa arrin fiican, ma xuma.
Haddaan nahay annaga shacabkii abaalaan u haynaa. Qofkana yidhaahdo inaa wax tihiin, waxna aad dooran kartiin, laydina dooran karaa, idin tusaa qofka dhahay. Yacni maaha dhibaatada keliya in Muqdisho ay ku eg tahay maaha, mugtahay meelo badan oo gobollada ka mid ah waa la iska doortay. Bilowgaasaan rabnaa hirgasho amiyase hirgelin, laakiin waxaa waaye waa maalin macnaha bilow kheer eh. Waxaa nin walba horta joysow leeyahay, qof walba dooqow leeyahay. Qofkii ku qanacsan inuu codeeyo ha codeeyo, si nabadgelyo la ku codeeyo. Kaan ku qanacsanayn dadka buuqa ha ka daayo. Macnaha isaga maaha qofka qasbi kara, mogtahay. Dadaa waktigooda iyo maalkooda iyo caqligooda u huray in yacni magaalada ay ka dhacdo doorasho.
Waa taageersannahay, wax walbana waa taageersannahay. Dowladdan waxay ku dhawaaqday 0.5 in laga baxaa loogu talagalay. Ilaah naga bixiyo. Waxna dili oona qayaanteey oona kala geegay 0.5 waay. Inaan ka baxno waa ku faraxsannahay, laakiin ha aga baxno wadajir, Soomaaliya wadajir eh, dalkiiyo wadajir eh, dadkii wadajir eh. Waa ku faraxsannahay doorashada inaa dhacdo rabnahay, aad ku faraxsannahay, ma diidinay horumarna maku samayn karno, mana ku samayn doonno. Laakiin waxaa ka codsahaa dowladda, khaasatan madaxweynaha, waxaa ka codsahaa sanduuqan. Waxaa jeclahay maanta bilaaw waaye kan, Ilaah ka dhigo bilaaw khayr qabo, bilaaw lasku jeclahay Allah ka dhigo. Laakiin waxaa ka jeclahay Balcad in la geeyo, Gololey la geeyo, Xaqadoo la geeyo, Xabaadle la geeyo, Jowhar la geeyo, sanduuqa meel kasta la geeyaa jeclahay.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Tareebiyaano, Muqdisho.
Sheekh Shaakir oo shacabka Soomaaliyeed ka baaqay inayaan diyaar garooban doorashada Bareeti sasaatoona codshaysayaan xisbiga Towfiiq.
Hogaamiyaha xisbiga Towfiiq waana ee musharaxan teegan xilka ulhaynimo ee Soomaaliya, Sheekh Shaakir iyo shir jiraahid ku qabday gudaha beledka Muqdisho, waana ka baaqi shacabka Soomaaliyeed inay sabuutan iska diyaariyaan doorashada la filo in beriyay ka dhiiday gudaha beledka Muqdisho ee golo deegaanka, isla markaasna codsho xisbiga Towfiiq uu soo hogaamiyo. Sheekh Shaakir oo hadalkan ka sheegay shir jiraahid uu kol ku qoday beledka Muqdisho Yaanku kujabahay aragtidiis xisbiga ee doorashada qofiyeedka iyo doorka shacabka ee geedin dareerowka dimuqraadiyadda dalka. Hogaamiyaha wayba abranka ka adkay in uusa xisbiga Towfiiq inteeganya isbedel siyaasadeed, cadaalad iyo horumarka dhisan rabitaanka shacabka, usugana ka booriya muwaadiniinta inay ka faa'iideysadaan fursadda iyo codsho ka fadaayaan in iyo dooradan hoggaan iyo aaminsan yihiin. Ka dambeyn, Sheekh Shaakir ayaa sheegay in doorashadii ay tahay fursad taariikhi oo shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ka taladayaan, isugana ka baaqay in doorashada la mara si nabad oo mas'uuliyad leh.
Qof walbaahiba waa inuu maalinta berri ah ee Khamiista ah, taariikhdu 25-ka bisha 12aad 2025-ka ay tahay, qof walbaa naga mid ah waa inuu u diyaar garoobaa sidii mashruucaas uga qayb qaadan lahaa. Waa mashruuc wadaniya, waa mashruuc aan rabno in waddankeenu uu ku dego, waddankeenu uga baxo qalalaasihii, waddankeenu uga baxo dibdhicii, waddankeena midnimadiisa u soo noqoto. Qof walbaahiba uu weydiisto bulshada waxa iyada gacanteeda ku jira, oo aan ka baxno nijeclaysigii, qabaliyadii aan ka baxno, aan ka baxno musuq maasuqii iyo eexdii aan ka baxno, oo qof walbaahiba matalanba uu u diyaar garoobo sidii uu u dooran lahaa qofka uu doonayo in uu deegaanka, dalka iyo dadkaba iyo diintaba uu maslaxad u yahay. Waxaan aad iyo aad ka Tawfiiq ahaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa haddii ayna doortaan waxqabad wanaagsan oo ay raalli ka noqon doonaan biidnillaahi kariim, oo bulshada qaybaheeda kala gedisan baahideeda intii yacni matalaba aan sheegnay oo abaabulka aan ku galnay inaan taaka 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 u qaadno haddii Alla idmo. Wax walbaahina waxay ku rumoobaan oo matalaba lagu gaaraa hadal yar iyo hawl badan aa lagu gaaraa. Waxaan rabnaa in hadalkeenu yaraado, hawsheennuna badato. Waxqabad ayaan noo ballama biidnillaahi kariim. Maalinka berrita ah ummadoo dhan inay soo baxaan ay u diyaar garoobaan mashruuca wanaagga badan leh, qiimaha badan leh, in loo diyaar garoobo. Qof walbaahiba, qofkii dhallinyarada waad ogaatay sidii loo diiwaan geliye 18 sano, qof kasta oo da'diisu gaartay waa la diiwaan geliyey, kaarkiina waa la siiyey intii makansatay oo Ilaahay makaniyey. Marka waa in loo diyaar garoobaa sidii aan maalintaa beriye codka u dhiiba lahayn, aad u gacan sii lahaydeen ururka Tawfiiq. Astaantiisu waxa weeye faraska weeye, astaantiisu waa faras, raqamkiisu waa 555 weeye, magaciisu waa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarka. Astaantiisa haddaan ku celiyo waa faraska. Farasna cid uga weynaysa lama arko. Waa midkii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alkhaylu fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama." Fardaha foodahoodaas waxaa la yeela khayrkii uu yidhi ilaa qiyaami saaca ka dhaco. Marka ma suulayso fardaha sharaftoodu. Waaba sida aan ku dooranno xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaariga, waa midka aan ku doorannay astaan inaan ka dhiganno ururka uga dhigno Tawfiiq, waa midaas weeye.
Hay-adda Independence House oo beledka Muqdisho ka qabatay kulan ku duwahay ama laga qiimeeyaya xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka. Caskaawiya markala fiiriyo.
Kulanyaha agaasinta hay-adda maxalliga Independence House waana la kafaaqida xiriirka Soomaaliya ee Mareykanka, waana u qayb galeen aqoon-yahan iyo dhalinyaro daneeyo umuuro xiriirka caalamiga iyana laka qabada magaalada Muqdisho, iyadoona martidu saxay Xildhibaan Maxamed Aadan Diini. Intiisu dareer kulanku iyo weliba diiradda laka saaray islamarkaana reedin milicsoo laka sameeyay xaaladda iyo weliba jihada xiriirkan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Mareykanka. Bana Xildhibaan Diini isu faaqidaada kabiyey sooyaalka xiriirka lamada dal ee isbedelada ka dhiya.
Xorriyadda qaadanay, madaxweynuhu markaa Maraykanka joogo waxaa la odhan jiray Dwight Eisenhower. Wuxuu ahaa nin xisbiga Jamhuuriga Republican. Muqdisho caasimadeena ahayd. Waxyaabaha madaxweynahaas waagaa uu soo jeeday waxaa ka mid ah macnaha saaxiibtinimada Soomaaliya inay tahay mid muhiim ah oo labada dalba ay muhiim u ah. Waqtigaa wuxuu soo jeediyey saaxiibtinimada Soomaaliya in la xoojiyo, la adkeeyo. Eisenhower markuu dhintay, waxaa yimid JFK, John F Kennedy, oo xisbiga Dimuqraadiga ahaa. Ma iman Soomaaliya, laakiin waagaa xilligaas markaa madaxda Soomaalidu way booqatay, waxay booqatay Washington. Waxaa yimid nin la odhan jiray Humphrey, markaa xogayaha arrimaha dibadda ah Maraykanka. Waxyaabaha Soomaaliya ka sheegay markuu ka noqday waxay ahayd dal muhiima, saaxiib la noqon kara Maraykanka, Istaraatiiji ah, dad la aamini karo. 69-kii intii ka horreysay xukuumad waxaa joogtay shacab ah, madani ah oo shacab ah, civilian. 69-kii waxaa yimi kacaankii militarigii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Xukuumaddii kacaanku markay timi waxay u janjeereen dhinacii mabaadi'dii Midowga Sufeeti oo markaa ahaa madhabta mabda'a shuuciga ama hantiwadaagga. Marka mabda'a hantiwadaagga wuxuu qabay wax inagu aynu leenahay, qof inaga mada wuxuu leeyahay hantidiisa in la isla wadaagi karo oo dadka horna ay ka dhexan karto. Hantiwadaaggii markaynu u janjeeray, Midowga Sufeeti baa joogay, saaxiib baynu noqonay. 8-dii sano u horreysay, 70-ka ilaa 78-dii saaxiib baynu lahay. 77-dii in ahayd baan malaynaya, ka hor, maalmo ka hor ama bilo ka hor, waxaynu ku kacnay oo aynu waddan ka saaray Midowga Sufeeti. Kadibna waxaynu galay dagaalka Midowga Sufeeti, dagaalkii la galay Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya, oo runtii guuldarrooyinka Soomaaliya siyaasadeed markaad fiiriso military iyo mid diblomaasiyadeed bay qayb ka ahayd, sababtoo ah dunida ama waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tirahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsano. Dowladna waynu cayrinay. Dowladdii kaloo Maraykanka xilligaa joogtay waxaa hogaaminaya madaxweyne Jimmy Carter. Jimmy Carter xiriir fiican oo diblomaasiyaed lamaynaan lahayn. Waxaan isku dayay inaan wareysto dad diblomaasiyiina oo labada dhinac, Soomaalina leh, Maraykana leh. Waan la kulmay, waan xog ka raadiyay. Maxaa ka dambeeyey marka dagaalkii 77-diina gallay? Runtii wixii ka dhacay waynu ogeyn. Haddana waxaynu gallay 10 sano kale oo Soomaalida dhexdeedii jabhada waddanka abuurmeen ilaa aynu 90-kii burburro. 90-kii markaynu burburay, ciidamada Maraykanka dowladihii yimi ka mid ahaa waxaa la oran jiray Operation Restore Hope, soo celinta rajada. Markaa kadib Soomaaliya waxaa way dadka waa la kala yaacay, dadkii Soomaaliyeed way kala hurdoobeen, dagaal ehel iyo qabiil baa dalka ka bilaabay. Maraykanku muxuu markaa soo kordhiyey xilligaa? Waxaa jiray golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waagaa waxaa xogayaha guud ahaa nin la yidhaha Butros Butros Ghali oo Masri ahaa. Marka waxaa la go'aansaday, madaxweynaha markaa joogay Maraykankana George Bush buu ahaa, aabbaha ninka Bushka aabbaha ahaa kan
Father, weynka.
George Herbert Bush iyo George W Bush baa dhigay. Bushka aabbaha ahaa marka muxuu sameeyey madaxweyne Bush? Waxaa la abaabulay ciidankaas Maraykanka, hordhac buu ahaa, Soomaaliya yimaadeen. 6 sano kadib haddana waxaa soo baxay in kooxo qaab qabiilaysan Soomaaliya o dhan jabhada ay ka dilaacaan. Dunida marka waxay ku wareertay Soomaaliya yaa lala macaamili karaa? Ma waxaa lala macaamili karaa meel dowlad ay ka jirin? Adduunku marka wuxuu isku raacay Soomaaliya in la geliyo wax la yidhaahdo chapter 7 ama cutubka toddobaad. Cutubka toddobaad Qaramada Midoobay muxuu dhigaya? Haddii dowlad ay halis ku noqoto amniga dunida dadkeedana, haddii waddan uu halis ku noqdo amniga dariskiisa iyo amniga dunida iyo dadkiisa dhexdooda ay halis ku noqdaan, waa in la geliya chapter 7 oo ah dadkaas inay noqdaan dad gacanta lagu hayn karo, dad aan ismaamuli karin. Tiibana ilaa hadda ku jira oo ilaa hadda Soomaaliya weli ka taagan.
Saameynta dhaqaale ee ku dhalatay xakinta taageerada dhaqaale ee Maraykanka, awaaqibtii iyo reebtii xayiraada socdaalka ee markaasi isu horoogi ulhayka Maraykanka Donald Trump iyo hadaladiis khilaafsanay ee ku dhinigahay dadweynaha Soomaaliyeed yaan laha ka hadal qaaday madalan oo hayti too xiise gaar ee xambaarsanayti.
Ayaamihii ugu dambeeyey waan maqlaynay waxyaabaha ka mid a, waxaa ka mid ah Soomaaliya inaan baarlamaan lahayn, inayn dowlad lahayn. Dowladda Maraykanku Soomaaliya inay state tahay, qaran tahay bay aaminsantay. Safaaradda halkan inoo joogta, Soomaaliya waa state, waa qaran. Ama markay noqoto waxyaabaha qaarkood oo la leeyahay Soomaalidu mar in heerka aynu gaaro, oo madaxweynaha Kenya hadda aynu ka sheekeynaynay in sidoo kale mudaharaadyo ka dhacay India in la yidhi dad mudaharaada la yidhi Soomaalida oo kalea tihiin, ama xataa waddamada Carabtu kelmad aan ay isticmaalaan la yidhahdo Somala, hana Soomaaliyanayna ama Soomaali ha naga dhiginina, macnaha dad fawda ha naga dhiginina oo kaleeto. Waxaa la lax walba meesha isrigtaa lagu qalaa. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay tahay qoomiyad resilience, adkaysi leh, dadnimo leh, damiir leh, caalamka wax ku kordhisay, Maraykan wanaag ka muujisay. Ciidamada Maraykanka Soomaali baa ka mid ah, US Army, oo runtii sharaf shaqo fiican haya, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, asalkooda Soomaaliya kasoo jeedaan. Hadda 3-dii bilood ugu dambeeyey 1800 dhalinyarada Soomaaliya dhimatay. War ma haysaa?
1800 oo dhalinyarada Soomaalida waxay ku dhimatay saxaraha ilaa badda, wiilal leh oo gabdho leh, da'doodu waa 17 jir ilaa 35 jir inta udhexaysa. Marka ma Maraykan baa lagu eedeyn karaa? Waxaa lagu eedeyn annaga waay. Annaga markaynu hoggaan xun yeelano oo sanadihii ugu dambeeyey waa layna caaya baa tiriyo waxaynu nahay baa layna ku sheegaya, ilaa inagu aynaan damiir yeelan oo aynaan dadkeenna u nixin. Laakiin dadka Soomaalidu ma aha waxa lagu sheegay, umana qalmaan.
Martida kulanka oo ahaa xildhibaan Diin iyo weliba waa laku weydiiyey kaalinta Maraykanka ee dagaalka dhiniga ee ururada Al-Shabaab iyo Daacish yaana sheegay.
Laakiin dowlad ajnabi intay kuu timaado inay dal adiga aada leedahay, haddayna annaga Soomaali naga soo go'in, inay ammaankaaga dejiso lagama yaabo. Maraykanku ma ka go'an tahay? Waxaan kuu hubaa 100%, waxaan hubaa dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay dagaalka la dagaalanka kooxaha Soomaaliya ka diraraya. Waxaan kuu hubaa, waan xaqiijinayaa inay dhaqaalo badan, dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya la siiyo amniga ku bixisaa. Waan garan karaa qof inuu dhaqaale uu leeyahay kugu bixiyo saa adiga amni u hesho, laakiin cidda la rabana amnigeeda hagaajisaa, walaalayaal, waa innaga. Marka way ka go'an tahay, gacantana wuu ku hayaa, laakiin siyaasad 8-dii sano u dambeeyey, xukuumadda hadda joogta iyo tii ka horreysaba, waxaad moodaa kaalintii amniga la rabay iyaga dhinacooda laga sugaayay inaanay ka soo bixin. Waana sababaynaya. Fiiri, contribution waxaa jira haddii wax la dhisaayo, waxaa la rabaa guriga marka la asaasayo qof waa inuu dhoobadii keenaa, qof waa inuu dhagaxi keenaa, qof waa inuu biyihii keenaa, qof waa inuu fuundiga lacagtiisa bixiyaa. Laakiin aniga oo ah maalgeliye kuma maalgelin karo haddaana adiga kaa soo go'in in adiga gurigaaga nadiifsato. Mar labaad, su-aasha Maraykanka way ka go'an tahay, laakiin cidda lagu wareersan yahay ee arrintaa inay kala shaqaysan la rabay waa labadeena dowladood, tan hadda joogtay tii ka horreysa, oo dhaliilaha amniga ka saaran.
Sidoo kale kulanku yaha aqoon-yahan u qayb galeen ayaa ku gorfayeen fursado jir iyo weliba caqabado ka xeeran xoojinta iyo weliba horumarinta xiriirka istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Maraykanka, yaana tilmaamay saameynta deganaansho la'aanta siyaasadda umuuro banaanka ee Soomaaliya.
Siyaasadda Maraykanka ama guud ahaanba dunida reer galbeedka la tilmaamo, waxaa isbedelay aragtidii hore ku dhisnayd geopoliticska. Hadda waxaa la leeyahay geoeconomics waxa la dhahayo. Hadda Trump markuu hadlaya hay'adda USAID joojinayo kale, wuxuu dhahayay wadanka Maraykan wax ku bixinayo kale maxaa faa'iidaha uga soo laabanaya ama feedback uga soo baxayo. Marka saaka saxaafaddu waxay qaar qoraysay safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka inuu baxaayo 1st January ilaa iyo 30 wadan kaloo dunidani ay xaroon.
Foreign policy marka laga soo tago, waxaa rabaa dhinacan economiga inaan ka fiiriyo xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka ka dhexeeyo, gaar ahaan aidka rabaa inaan fiiriyo. Soomaaliya hadda USAID aad iyo aad ugu tiirsaneed, waana laga jartay. Soomaaliya keliya maa, wadamo badan ay saameysa taas. Maraa la kulmeynay safiirka Mareykanka Soomaaliya hadduu fadhiyo, wuxuu sheegay in 2 milyan iyo ka badan oo dad Soomaali ah oo cuntadooda maalinlaha iyaga ay bixinayeen through USAID. Budgetkan marka la fiiriyo, budgetka ansixiseen 2024kii 1 billionka gaari markii ugu horeysa Soomaaliya, haddaana qaldanin, 250,000 uu siinayay Mareykanka, because waxayna qayb ka tahay 67%-iga oo donorska dhinaciisa ay taageerayeen, because Soomaaliya ay 33 ku leedahay budgetka oo dhan.
Maxamed Caska, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal, weliba nala darasana warkii marida Warsheel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka madiinahan weliba ku mid ahaa qarax la kadili saraakiil ka tirsan booliska Ruushka oo ka dhiya Moscow. Sida qof oo yar ka jiran lama sir kale booliis ayaa ka dhimaday qarax ka dhiya beledka Moscow, sidii sheegeen mas'uuliyiinta Ruushka. Lama askari oo ka tirsan booliska jidadka ayaa aragay qof la ka shaki miiran dhow baawur booliska maraay jidka Talaski Street ee beledka. Markii sanduuq macnaha si on xiran ama si on hiran way bala qarxay walxo qarxo, guddiga baaritaanka Ruushka sidaasay sheegay. Lamada askari aan amuurin dhaawac geeri way bana la socday shakhsiyaad kale oo goobta teegnay. Wararkiisa saato ha ka beegay meel lama maalmood kurin marka jenaraal sare oo Ruushka la kadiri qarax baabuur oo Isniinta ka dhiya caasimadda. Guuladayaal, meelaha kaaf meerna guutaan warkahanina waqtiga Karlaada warkana misheesiga darisiyaasa siyaasaare Cumar iyo Duubay intiisana hayay. Kaas kaloota intunuskoona sidaasi nabadhaada.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange lagu bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowka dhakhtarka ciyaalka 50% waliba ee tato qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko waliba ee tato beesalaange, la kulamowkana waliba ee tato beese meelo baaritaanka ee ta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba ee tato beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba ee tato beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba ee taa to beesalaange. Jamac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan, kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba ee tato beesalaange, qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange, tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba ee taa too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.